Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, guda iyo dibadba, waan salaamayaa. Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Maanta oo ay bisha February ay tahay 7, sanadka 2021-ka, waxaa shirkaygan jaraa-id uu daaran yahay inaan ka hadlo shantan qodob ee soo socda, maadaama dalka Soomaaliyeed uu galay marxalad siyaasadeed oo adag. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku eeg maalinta berri ah oo bishan February ay tahay 8. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa maxaa dastuurka ku-meelgaadhka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalkii uu ka qabaa haddii uu yimaado firaaq siyaasadeed oo dalku galo. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa yaa mas-uuliyaddeeda iska leh in lagu heshiin waayo in doorashada dalku ay ku dhacdo wakhtigeedii. Qodobka afraad, sidee loo xallin karaa caqabadaha ku gadaaman arrimaha doorashada ee laysku maandhaafsan yahay, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waa tala soo jeedin ku socota mas-uuliyiinta ku haya gacanta iyo masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada dalka ka dhisan. Haddii aan ku horeeyo qodobka koowaad oo ah muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ku eg berri oo bisha labaad ay tahay 8, waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin waktigiisii yimi, ayna tahay in loo wajaho sida uu qabo dastuurku. Dastuurku waxa uu qabaa dalkani inuusan geli karayn firaaq siyaasadeed haddii lagu dhammaystiri kari waayo xilliga doorashada waktiga uu ku eegyahay muddaxileedka madaxweynuhu. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa February 8-deedu kama duwana maalmaha kale ee February 9-keeda, 10-keeda, 11-keeda, 12-keeda iyo wixii ka dambeeya. Waxaan qabaa anugu, anigoo kaashanaya oo daraasad ku sameeyey dastuurka ku-meelgaadhka ee dalka iyo xeer hoosaadka aqalka golaha shacabka ee Soomaaliya, in inta laga soo dooranayo baarlamaan cusub iyo hay-adaha kale ee dastuurka ee dawliga ah oo madaxweynuhu ka mid yahay oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, in madaxda markaa joogtaa ay sii hayaan xukunka dalka, shaqadii ama howlmaalmeedkii dalkuna uu sidiisii u socdo. Yaa mas-uuliyadda, yaa mas-uul ka ah ee doorashadan xilligeedii ku dhici weyday? Waxaa weeye jawaabtu anigu aan qabo, ummadda Soomaaliyeedna ay la qabaan, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedada oo ku heshiin waayey sanadkii ugu dambeeyey ina ay qabtaan doorasho xor iyo xalaala. Taa macnaheedu maaha inay dowladda federaalka ah ay si gaara iyadu mas-uul uga tahay fashilkan ku yimi.
Waa fashil loo dhan yahay, maadaama arrintani ay ahayd arrin ka wada dhaxaysa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Sidaa darteed fashilka ku yimi mas-uuliyaddeeda waa wada leeyihi, looma saari karo dhinac gaara, maadaama dhinac gaara ayan wadin fulinta doorashada dalka. Sidaa darteed waxaan anigu soo jeedinayaa in wakti cayiman oo laysla ogol yahay loo qabto qabsoomidda doorashada dalka. Waxaana arrinkaa jaangooynteeda laga sugayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan qabaa in arrinkaas loo arko sidaa oo uusan dalku gelin qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa halkaas iiga muuqda in dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyaan inaan la oggolayn oo dad ama dowlado shisheeye oo dana gaara kale Soomaaliya ayaan oggolayn waxa dadka Soomaaliyeed isku raaco inay fulaan. Waxaa nasiib darro ah siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu hayo damac siyaasadeed oo ah inay dalka hoggaamiyaan inay maanta ka shaqaynayaan inuu dalku galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, isla markaana dalka dib loogu celiyo waktigii ku-meelgaarka, isagoo dalku maanta soo gaadhay heer caalami oo ah dal la aqoonsan yahay, adduunkana laga aqoonsan yahay, madax bannaanidiisana isagu hadda gacanta ku haya. Sidee loo xallin karaa weeye markaa waxyaalahan ku gadaaman doorashada, gaar ahaan gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka imanaya Somaliland? Haddii aan ku horeeyo gobolka Gedo, maamaa waxaa jirta laga isticmaalo gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee anigu aan kasoo jeedo. Beri baa waxaa la isku qabtay ceel maawi oo biyo badan oo Yeyle la yidhaahdo. Nin markaa lagu tuumayey aqoon iyo waayo aragnimo, laakiin da'diisu yar tahay, yaa odayaal soo joogay markaa Yeyle ama cidda lahayd ama sida maaragtay loo cabbi jiray yaa loo keenay. Waxaa la yidhi, "Yeyle ka tali." Wuxuu yidhi, "Yeyle aniga iga weyn," buu yidhi, "Yeyle aniga iga weyn." Arrinta Gedo ama arrimaha Jubbooyinku waa ka wen yihiin arrimahan doorashada, way ka facwen yihiin, xalintooduna bilo iyo sannado ayay u baahantay. Waxaad ogtihiin sidii loo askumay maamulka Jubbaland ama kuwii kale ka horreeyey, dooxada Juba ha noqdaan ama kii Moorgar ha noqdo ama kii Cumar Jees ha noqdo, ma degin siyaasadda gobollada Jubbooyinku. Kii ugu dambeeyey ee doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna, waxaad ogeedeen in khilaaf siyaasadeed uu ka jiray oo aan laysku oggolayn. Waxay marka u baahan tahay arrinkaas Gedo inaan lagu xidhin oo ayn u dabranaan doorashada dalka ka dhacaysa, maadaama doorashadani ay tahay doorasho federaala oo ayan ahayn doorasho Jubbaland gudaheeda ah. Sidaa darteed la fududeeyo labada dhinac, dowladda federaalka iyo dowlad iyo maamul goboleedku, maadaama ay aada isu jiidjiideen. Waxaa loo baahan yahay markan in lasoo farageliyo oo dadka Soomaaliyeed, madax dhaqameedka iyo civil society-ga iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed inay arrinkaas soo farageliyaan, lana fududeeyo doorashada, maadaama heshiiskii Sebtembar 17-keedii uu dhigayey in laba magaalo lagu qabto doorashooyinka, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey, sidaana loo fududeeyo, goobjoogayaalna la geeyo, laakiin la fududeeyo Doorashadani maadaama ay tahay dowlad doorasho federaala, dowladda federaalki markaa ay iyadu ay qaadato doorka kaga habboon, dowladda maamul goboleedka Jubbaland isna uu qaato doorka kaga habboon, maadaama labadii mas-uul, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo matalaya dowladda federaalka iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo matalaya maamulka Jubbaland, ay isku mari waayeen, waa in loo celiyaa markaa dadweynaha ku nool gobollada Jubbooyinka inay arrintooda iyagu markaa gacanta ku qabsadaan oo masiirkooda ay ka taliyaan. Arrinta gobollada waqooyi Somaliland aad bay u fududahay. Waxaanan u malanayaa dadkaa ka soo jeedaa gobollada waqooyi markay timaado xalinta khilaafaadka inay maaragtay kaga horeeyaan dadka intiisa kale, oo ay yihiin dad isu tanaasula oo maaragtay horey u socda. Waxaan ugu baaqayaa marka guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, xildhibaanada labada aqal iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku jira, iyaguna ku jira ee kasoo jeeda gobollada Somaliland, inay iyaguna wada fadhiistaan iyagoo kaashanaya waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda jooga magaalada Xamar, inay ku heshiiyaan iyaguna inay si wanaagsan oo aan khilaaf lahayn ay ku qaybsadaan xubnahooda, isla markaana iyaguna ay caqabadda halkaas ay ku xalliyaan. Ugu dambeyn, tala soo jeedin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya in dowladnimadiisa meel fog laga keenay, xilliyo kala duwan oo adag oo hadda xilligan aynu joogno uu ka adag yahay inuu soo maray. Waxaad ogtihiin in dad badan ay ku naf waayeen, ku barakaceen, hantidoodii ku waayeen. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho ee maanta caasimadda ah ee soo kabatay, dadka ku nooli inay qabaan dhibaato dhinac walba ah, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga isku socodka, dhinac walba. Waxaan idinka codsanaynaa markaa in dowladnimada Soomaaliyeed aada u tudhaan oo dadka Soomaaliyeed aada u tudhaan oo aada qaadataan go'aan geesinimo oo aad dalkan kaga qabanaysaan doorasho xor iyo xalaala, maadaama mas-uuliyiinta aan soo sheegay ee golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo maamul goboleedadu ay masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayaan, in ay la yimaadaan jadwal iyo qorshe siyaasadeed oo saxa oo ay ku qabtaan doorashada wakti kooban weliba. Taas ayaan usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo tale usoo jeedinayaa musharaxiinta doonaya xilka dalka inay qabtaan. Waxaan u malaynayaa kursigan madaxweynenimadu waa masiir ka ugu sarreeya ee dalka. Qofka mas-uulka dalka ka noqonayaana waa inuu noqdaa qof daacada oo dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, oo aan kala jeclaysanayn oo aan soo kala dhaweysanayn. Waxaad moodaa musharaxiinta qaarkood in ay hamuun gaari u hayso kursigan qabashadiisa, ama aada moodaba inay xaq u leeyihiin oo ay dadka ummadda kale ee Soomaaliyeed ay xaq kaga leeyihiin. Waxaad ogaataan, aan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, Lowyacaddo ilaa Raaskambooni, dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen in ay dowlad samaystaan oo ay dowlad wada yeeshaan.
Sidaa darteed kursigaasi iyo dowladnimadaasi waa ay u siman yihiin dadka Soomaaliyeed. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna xaq buu ku leeyahay. Haddii ay noqoto in dad gaari ay isa siiyaan dowladnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa dhici doonta maanta halkan aynu joogno in aynu hoos uga sii soconno, ugu dambeynna dalku uu galo gacmo shisheeye oo aynu gaadhno wakti innaga taladeennu ay noqoto mid aan wax ku oolahayn. Waxaan kale oo maaragtay beesha caalamka ugu baaqayaa in aysan soo faragelin arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, balse ay noqdaan kuwo fududeeya in laga gudbo caqabadahan soo wajahay dalka, aysan qeybna ka noqon kala geynta iyo burburinta dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.